Wuxuu gurigiisa ka baxay 10-ka habeen si uu ugu soo shaqeeyay reerkiisa, laakiin 3-dii habeen ayuu daal iyo rafaad badan kadib ku soo laabtay gurigii oo aan indhaha loo dhammaystiri karin xaaladda uu ku jira daraaddeed. Waa saddexdiisii carruurta ahayd oo la dilay iyo xaaskiisii oo dhimasho qarka u saaran. Runtii waa kiis aad u xanuun badan, balse waxaa taa ka sii xanuun badan xaqiiqada qarsoon ee soo bixi doonta. Haddaba intaanan u gudagelin, saaxiibayaal, muuqaaladii u dambeeyey xoogaa kor ayaad u qaadeen ee halkaa laga wada hawsha. Markana ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waalidiinta qurbaha ku nool ee jecel iyaga iyo ubadkooduba inay bartaan Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu wargelinayaa madrasada Alwaxyiin Qur'aan Online inay qaadanayso arday cusub, weliba tira xadida. Haddaba isdiiwaangelintu way socotaa, ayaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp nambarka shaashada saara. Tuulada Membuur ee gobolka Telangana oo ku taalla degmada Sangareddy ee waddanka Hindiya, goor habeen madow ah, saacadduna ay ku dhowdahay 2:30 oo ah habeennimo, dadka tuuladuna ay wada hurdayeen, Shanaay oo shaqo habeenoo daal badan ka yimid ayaa wuxuu u soo jeeday gurigiisa isagoo rajaynayay inuu nasto. Ma ogeyn in gurigiisa gudihiisa uu ku sugnaa naxdin isdaba joog ah oo noloshiisa bedeli doonta. Shanaay wuxuu ka shaqaynayay darawalnimada taangiga biyaha oo ay lahayd shirkad gaar loo leeyahay oo deegaanka ka howlgasha. Dakhliga uu helo waa uu yaraa, balse isaga iyo xaaskiisa noloshaa yar waxay ku haysteen farxad oo ay kula noolaayeen carruurtooda yaryarka ah. Habeen kasta Shanaay caadiyan waxa uu ka bixi jiray guriga abbaara 10-ka habeennimo, wuxuuna ku soo noqon jiray 3-da habeennimo. Taasina waxay ahayd nolol maalmeedkiisa caadiga ah. Habeenkii 27-kii Maars 2025-kii wax walba waxay ahaayeen caadi markii uu guriga ka tegay. Markii uu shaqadiisa ka soo laabtay, sida caadada u ahaydba, Shanaay wuxuu guriga yimid ku dhowaad 3:30 oo habeennimo. Si tartiib ah ayuu albaabka u soo garaacay, laakiin markan xaalku sida hore waa uu ka duwanaa. Xaaskiisa Rajisa ayaa albaabka ka furtay iyadoo si adag caloosha u haysata. Wejigeeda waxaa ka muuqday xanuun daran oo waxay u ekayd qof silac badan ku sugan. Cod aad u tabar daran ayay ku tiri: "Ma garanayo waxa ay helay cashadii kadib. Waxaan dareemayaa in cuntadu ay sun lahayd. Calooshu aad bay ii xanuunaysaa, madaxuna waa uu wareerayaa." Gacmaheedu waa ay gariirayeen, ilmaduna waa ay ka qubanaysa xanuun darteed. Markii uu arkay xaaladdeeda, Shanaay waxa uu gartay inay qasab tahay inuu si deg dega xaaladdan wax uga qabto, wuxuuna go'aansaday in isla markiiba isbitaal loo qaado. Hase yeeshee waqtiga oo goor dambe ah, keligii ayuu ahaa, mana garanaynin sidii uu u maarayn lahaa. Isagoo aan waqti lumin, dariskii ayuu u garaacay oo uu gargaar weydiistay. Si deg dega ayay ugu soo baxeen, waxaana indhahooda ku dhaceen xaaladda Rajeta. Iyaguna waxay la qaateen go'aanka ah inaan waqti la lumin, oo waxaa la isku raacay in isbitaal loo qaado. Xitaa xilliga iyadoo ay xanuunka ugu daran ku jirtay, hadalladii ay tiri ayaa qof walba qalbigiisa gelgelay. Waxay tiri: "Wax kasta oo igu dhaca, marka hore hubiya waxa ku dhacay carruurta, maxaa yeelay iyaguna isla cuntada ayay ku casheeyeen." Waa weyn ay dhihi lahayd hooyo kasta oo jecel carruurteeda xilli iyadoo ay ku sugan tahay xaalad halisa. Walwalka ugu daran ma ah nafteeda ee waa kan carruurteeda. Deriskii oo moodayey in carruurta ay jiifaan oo ay iska hurdayaan ayaa dib ugu soo laabtay guriga si ay u hubiyaan. Markii ay si dhow u fiiriyeen, muuqaal naxdinla ayaa hortooda ka soo baxay. Carruurtii ma toosayaan, mana dhaqaaqayaan, oo wax falcelina ma muujinayaan. Waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba miirbeel ah. Deriskii iyaga oo aan wax waqtiya lumin, carruurtii ayay qaadeen oo isla isbitaalkii ayaa loola cararay, halka oo ay uga sii horreeyeen Rajita iyo Shanaaya, halka oo xaqiiqa murugale ay ka soo baxday, taa oo ah in carruurta midna uusan noolayn. Yacni saddexdii carruurta ahaa ee Shanaay dhammaantood waa ay geeriyooday. Markii warkan loo sheegay, aad ayuu u niyad jabay. Xanuun daraaddii dhulka ayuu ku dhacay. Ilmada iyo baroortiisa ayaa baxaysay, waayo daqiiqada gudaheed ayaa dhammaan noloshiisii ku burburaysa. Dhanka kale, Rajitha waxaa toos loogu qaaday qaybta ICU da. Dhakhaatiirtu sida ugu habboon ayay ugu adeegayeen si ay u badbaadiyaan, waxayna siinayeen dawooyin deg deg ah maadaama xaaladeedu ay aad u liidatay. Maadaama saddex carruur ah hal mar oo isla habeen ah, weliba isla guriga ay ku geeriyoodeen, isbitaalku waxa uu si dhaqsila arrintan ugu wargeliyey saldhigga boolis ee ugu dhowaa, waayo kiiskani uma ekayn mid caadi ah. Waxaa iska cad in arrin weyn oo shakila uu jiro. Sidaa darteed helidda runta ka dambaysa dhacdada naxdinta leh waxay noqotay mudnaanta koowaad ee booliiska, waxayna u baahnaayeen jawaab cad. Booliisku waxay Shanaay geeyeen saldhigga si su'aale ay u weydiiyaan. Halkaa ayuu uga warramay wixii uu ogaa. Wuxuu u sheegay in darawal uu ka yahay taangiga biyaha shirkad gaar loo leeyahay oo deegaanka ka howlgasha, isla waqtigaana uu shaqo ku jiray. Sida caadada u ah, habeenkii 10-ka ayuu ka tagaa guriga si shaqadiisa habeennimo uu u guto. Habeenkaa shaqadiisu waxay ahayd in taangiga biyaha uu ka qaado Sangareddy oo uu geeyo Jandanagar oo ku taalla magaalada Hyderabad. Wuxuu sheegay in habeenkaa kambaniga uu ka shaqeeyay uu telefoon u soo diray abbaare 3-dii fiidnimo, laguna wargeliyey in shaqada uu guto. Intii uu guriga ka maqnaa wax walba caadi ay ahaayeen, balse guriga dhexdiisa waxaa ka socday musiibo qoyska dhan bedeli doonto. Markii uu soo noqday 3-da habeennimona, xaaskiisa Rajitha ayaa albaabka ka furtay iyadoo laabla kacaysa oo xanuun la rogmanaysa. Caloosha ayay si adag u haysata buu uri, cod hoosena waa ay ku qaylinaysa. Intii aysan hadalka dhammaynin ayay ku sigatay inay suuxdo xanuunka haye daraaddii. Rajisa waxay u sheegtay in iyada iyo saddexdii carruurta ahayd ay wada xanuunsadeen kadib cashadii ay cuneen. Sidaa darteed waxay ka dalbatay in carruurta la hubiyo, laakiin wixii intaa ka dambeeyey hortiisa ayay ku dhacday oo ay miir beeshay. Deriska oo uu qayladhaan u dirsaday oo markaa la joogay ayaa galay qolkii carruurta. Halkaa ayay ku arkeen dhammaan carruurtii oo sariirta jiifa oo aan dhaqaaqaynin, falcelinna lahayn, oo aad moodid inay ku jiraan hurdo aad u fog, balse aan lahayn wax nolol muuqata.
Markii hore xitaa isbitaalku waxay u malaynayeen in wax walba ay ka dhasheen sun cunto lagu daray, laakiin markii durbe ay bilaabeen in faahfaahinta ay fiiriyaan, arrinaan caadi ahayn ayaa soo baxday. Marka hore waxaa la isweydiiyey: Shanaay wax xanuuna ma qabo, calooshiisana waxba kuma jiraan, madaxu ma xanuunayo, matag ma hayo, lalabana ma hayso, oo wuxuu u muuqday qof gebi ahaanba 100% caafimaad qaba. Sidaa darteed indhaha dadka isaga ayay u soo jeesteen. Shaki qarsoon ayaa bilaabmay. Su'aalan kor loo odhan balse la isweydiinaya ayaa waxay ahayd: suurtagal ma tahay in isagu uu ficilkan sameeyey? Shakigaa oo sii kordhaya awgii, booliisku waxay go'aansadeen in Shanaaya marar badan dib loo waraysto. Waxay weydiiyeen: "Maxaad habeenkii cuntay?" Shanaaya ayaa ku jawaabay: "Sida caadada ah waxaan shaqada la aadaa cuntaan guriga ka qaatay, laakiin habeenka jidka ayaa waxa uu ahaa cariiri aad u fara badan oo gaadiidka ayaa badnaa. Sidaa darteed maanan helin fursad aan wax ku cuno, taasoo keentay in isla cuntadii aan guriga ula soo laabto." Taasi waxay ahayd hadalka keliya ee uu joogtaynayey oo uu mar kasta ku soo celinayay. Isla markiiba meydadkii saddexdii carruurta ahayd ayaa la soo qaaday si baaritaan loogu sameeyo. Dhakhaatiirtii iyo kooxihii baarista forensiga ayaa si deg dega u bilaabay baaritaankii. In muddo ah kadib, warbixintii meydka iyo natiijooyinkii shaybaarka waxay booliiska ka saareen shakigii ay ka qabeen odaga reerka. Kadib markii cuntadii guriga laga soo qaaday la baaray, wax waxyeelo yeelan kara lagama helin, mana jirin sun lagu daray cuntada. Intaa oo keliya maaha ee xitaa jirka carruurta baaritaanku wuxuu muujiyey in wax sun ah aysan ku jirin. Jawaabtan oo booliiskii ay aad ula yaabeen. Su'aashu hadda waxay noqotay: sidee bay u dhinteen saddexdii carruurta ahayd? Maxaase dhab ahaantii sababay xanuunkan caloosha ah ee aadka u xoogga badan ee haya Rajitha? Si ay u fahmaan asalka dhibaatada, booliisku waxay bilaabeen inay dib u raadiyaan taariikh nololeedkii Rajitha. Sannaddii 2013-kii, degmada Nalgonda ee gobolka Telangana ee dalka Hindiya, Rajitha waxay ku jirtay fasalka 12aad oo ah iskuulka sare. Marka waxay ahayd 18 sano jir, gabar dhalinyaro ah oo mustaqbal hiigsanaysa, laakiin qoyskeeda ayaa waxay go'aansadeen inaanay waxbarashada sii wadin, waayo iyagu waxay aaminsanaayeen in gabadha ay u fiican tahay in si deg dega loogu guuriyo. Sidaa darteed waxay u dooneen guur oo ahaa ninkan la yidhahdo Shanaaya. Rajitha markaa la guursaday waxay ahayd 18 sano jir, ninkanna waxa uu ahaa 38 sano jir. Farqiga da'doodu waxay ahayd ku dhowaad 20 sano. Taa keliya ma ahayn wax lala yaabo ee Rajitha waxay noqotay xaaskii labaad. Dhowr sano ka hor, intii lagu guda jiray uurkii iyo nalmada xaaskii hore, dhibaato caafimaad oo culus ayaa timid oo ay umul raacday, oo halkaa ayay ku geeriyootay xaaskii koowaad. Kadib khasaaraha murugada badan, Shanaaya sanado badan ayuu keli ku soo noolaa. Ugu dambayn, isagoo 38 sano jir ah ayuu guursaday Rajitha. Guurkaa kadib, Rajitha waxa ay muddo gaaban sii waday waxbarashadeedii. Intii guurkooda uu socday oo ahayd qiyaastii 12 sano, waxa ay noqdeen waalid saddex carruur haysta. Ilmahoodii ugu horreeyey waxa uu ahaa wiil ay u bixiyeen Saaya, cunugoodii labaadna waxa uu ahaa gabar ay u bixiyeen Madhupriya, kii saddexaadna waxa uu ahaa wiil yar oo la ohan jiray Gautam. Xilliga musiibada, Siya waxa uu ahaa 11 sano jir, Madhupriya waxay ahayd 10 jir, halka wiilka ugu yarna uu ahaa keliya 8 sano jir. Saddexdan carruurta ee yaryarka ah waxa ay si naxariis darraha ugu dhinteen gurigooda dhexdiisa, taa oo dhammaan tuulada ku riday argagax iyo murugo. Intii baaritaanku socday, booliisku waxay ogaadeen in Shanaaya uu si qoto dheer u jeclaa xaaskiisa Rajitha. Wax kasta oo ay doonayso mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu u keeno. Haddii ay wax dalbato, kama labalabayn jirin ee waa u soo iibin jiray haddiiba uu awoodo. Wuxuuna ahaa mid si qalbiyan u daryeela. Sidoo kale waxaa la caddeeyey inuu aad u jeclaa carruurtiisa oo uu la ciyaari jiray, islamarkaana hadiyeer yar uu u keeni jiray, mar walbana uu ka fikiri jiray farxaddooda. Qof kasta oo deris iyo qaraabo la ahaa ayaa ka markhaati kacay inuu ahaa aabba carruurtiisa iyo xaaskiisa jeclaa. Laakiin xitaa jacaylkaa faraha badan ee muuqda, haddana saddex carruur ah ayaa hal habeen gurigiisa ku naf waayey si aan la fahmi karin. Arrintan ayaa booliiska ku qasabtay inay si qoto dheer u baaraan si ay u ogaadaan waxa dhab ahaantii habeenkaa guriga ka dhacay. Arrintan waxay booliiska gelisay jahawareer iyo walwal. Waxay isweydiinayeen: nin qoyskiisa sidaa u jeclaa ma noqon karaa isla qofka horseeday musiibadan xanuunka badan? Markii ay xogtii isbarbar dhigeen, booliisku waxay xaqiijiyeen in xilliga dhacdada Shanay guriga uu ka maqnaa oo inuu shaqo jira ay sax tahay. Sidaan horeyba usoo sheegnay, booliisku waxay heleen warbixintii baaritaanka sunta ee Rajitha. Natiijadu waxay si cad u tustay in jirkeeda wax sun aysan ku jirin. Taa micnaheedu waxay tahay in cuntadii ay cuntay aysan lahayn wax khatar ah, mana jirin wax cuntada ku jiray oo sababi kara inay xanuunsato ama tabaryari ay ku dhacdo. Haddaba booliisku waa inay dib u fikireen. Eedaysano cusub oo aan cidna filanaynin ayaa soo baxay. Waa hooyada lafteeda. Haa, waa sidaad maqashay, waa Rajitha. Booliisku waxay soo aruuriyeen xogtii wicitaanada iyo fariimaha ee dhammaan lambaradii laga adeegsaday guriga Shanaaya. Waxay bilaabeen inay mid mid u baaraan. Intii baaritaanka ay ku jireen, hal lambar ayaa si gaara ishooda ugu dhacay. Lambarkan ayaa ahaa midka ugu badan ee wicitaano iyo fariimo soo diray 6dii bilood ee ugu dambeysay. Intaa oo keliya ma ah ee isla lambarka ayaa guriga soo wacay 6dii fiidnimo ee 27kii Maarso. Waa isla habeenka 15kii uu shaqada guriga uga baxay. Lambarkaa qarsoodiga ah waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Shafaa Kumaar. Wuxuu ka shaqeeyaa shirkad gaar loo leeyahay, wuxuuna degan yahay degmada Nalgonda ee gobolka Telangana. Si tartiib ah ay runtii u soo baxday. Shafaa wuxuu xiriir gaara la lahaa Rajitha oo ahayd xaaska Shanaaya. Haddaba ninkan muxuu ahaa? Muxuuse yahay xiriirka uu la leeyahay kiiskan? Si ay runta u ogaadaan, booliisku waxay toos u tageen guriga Shanaaya, halkaa oo Rajitha dib loogu celiyey kadib markii laga soo saaray isbitaalka. Markii booliiskii ay dhammaan cadaymihii oo isugu jira wicitaanadii, fariimihii iyo jaadkii ay soo hordhigeen Rajitha iyo Shanaaya, labadooduba waa ay naxeen oo hadalka ayaa ku go'ay. Wejiyadoodu waxa uu noqday mid isqariyay.
Khilaafsan. In muddo ah oo booliiska ay su'aalo adag weydiinayeen Rajitha, ugu dambayn wax walba waa ay qaratay. Waxyaabihii ay sheegtay ayaa noqday wax cid filanaysa aysan jirin, murugo leh oo aad u xun. Qof kasta oo maqla wuxuu dareemi lahaa caro, wuxuuna isdhihi lahaa qofka sidan sameeyey waa inuu la kulmaa ciqaabta ugu adag, xitaa haddii ay dil noqoto. Ka hor inta aanan sheekada ogaanin, marka hore balan ogaano siday ahayd nolosha ka jirta gurigan. Shanaaya wuxuu xaaskiisa Rajitha u jeclaa si qalbi furan. Mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu daryeelo, garab istaago oo uu sameeyo wax kasta oo ay ku farxi lahayd. Laakiin gudaha qalbigeeda Rajitha marnaba ma aysan aqbalin farqiga 20-ka sano ee u dhexeeya labadooda. Haddii deris ay la fadhiisato ama qaraabo iyo asxaab ay la joogto, mar walba waxay isbarbardhigi jirtay ninkeeda iyo nimanka ay isguursadeen asxaabteeda iyo kuwa ay shaqo wadaagga yihiin. Waxayna isdareensiisay inay ka duwan tahay maadaama ay aad uga yar tahay ninkeeda. Inkastoo Shanaaya uu si dhaba u daryeeli jiray oo u naxariisan jiray, haddana Rajitha marnaba ma aysan helin xiriir shucuureed oo qoto dheer. Ma dareemaynin isku xirnaan jireed iyo mid maskaxeed oo ay ninkeeda la wadaagto. Qaraarka ay sanado badan soo siday ayaa wuxuu ku noqday ciriiri maalin kasta qalbigeeda taabta. Qayb weyn oo dhabkan ka mid ah waxay ka soo bilaabatay go'aanadii waalidkeed. Waa sida booliiska ay sheegeen. Waxay dhaheen halkii ay u ogolaan lahaayeen gabadhooda 18 sano jirka ah in waxbarashadeeda ay sii wadato oo mustaqbalkeeda ay dhisato, waxay ku qasbeen guur iyagu ay soo xusheen oo weliba ah ninka weyn, xilli gabdhaha kale ay isku da'da yihiin ay ka fekerayaan jaamacad, xirfad iyo mustaqbal. Rajitha waxaa lagu qasbay, bay dhaheen, mas-uuliyad guur iyo guri aysan wax tala ah ku lahayn. Nolosheeda si deg dega ayay isku beddeshay. 6 bilood ka hor musiibadan, Rajitha waxay u safartay magaalada Gadakandala oo ku taala Nalgonda si ay uga qayb gasho kulan loo samaynayey ardaydii ay isku iskuulka ahaayeen. Halka ay mar kale waxay kula kulantay Shafaa Kumaar, wiilkii ay isku fasalka ahaayeen sanadkii 10aad. Hal kulan ayaa dib u soo kiciyey xusuustii hore, waxayna soo noolaysay dareen mamnuuc ahaa oo qarsoona. Kulankoodii koowaad wuxuu isku beddelay kulamo kale oo isdaba joog ah. Mar kasta oo ay kulmaan, kalgacalkoodu waa uu sii xoogaysanayay si tartiib ah. Xiriirkoodii waxa uu ka gudbay hadal iyo xusuus oo waxa uu gaaray xiriir jireed oo dhammaystiran. Rajitha waxay aaminsanayd in Shiifa ay ka heshay dareen xorriyad iyo xiise leh oo sanado badan si qarsoodi ah ay nolosheeda ula doonaysay, dareen aysan marnaba ka helin guurkeeda. Waa siday booliiska u sheegtay. Halkaa ayay ka soo bilaabatay hoos u dhaca madow ee horseeday qorshe laga naxo, kaa oo ugu dambayn carruurteedii oo dhan noloshooda lagu waayay, gurigiina u rogtay goob musiibo. Arrintan ayaa xiriirkooda ka dhigtay mid maalin kasta sii qoto dheeraada oo uu sii xoogaysanayo. Rajitha si buuxda ayay ugu xidhantay Shifa, mana doonaynin in xitaa waqti yar isaga ay ka fogaato, iyada oo ah naag la qabo iyo hooyo saddex carruur haysata. Damaceedu wuxuu ka indhatiray wax walba oo kale si ay u ilaalisay xiriirkan sirta ah. Waxay go'aansatay in ninkeeda ay ka tagto oo ay guursato Shifa si nolosheeda oo dhan isaga ay ula qaadato. Laakiin Shifa ayaa wuxuu ku xiray shuruud adag. Wuxuu yidhi: "Haddii aad doonaysid in aniga aad ila noolaato, ma ahan keliya in ninkaada aad ka soo tagto, balse sidoo kale waa muhiim in saddexda carruurtaan aad ka soo tagto." Si cad ayuu ugu sheegay in marnaba uusan aqbali doonin carruurteeda. Waxa uu yidhi: "Hadda maya, mustaqbalkana maya." Tan ugu naxdinta badan waxay ahayd in shardigaa ay aqbashay iyadoo aan xitaa ka labalabay. Damaca ay u qabta Shifa ayaa indhabeel ka dhigay. Waxay doonaysay isaga oo keliya, xitaa haddii qiimaha uu ku kacayo uu yahay dhammaan qoyskeeda. Marka ayaa maskaxdeedii waxay ka baxday xuduud kasta oo bini'aadanimo ah, waxayna bilowday qorshe aad u naxariis darro badan oo gaf weyn ku ah insaaniyadda iyo jacaylka hooyanimo. 27-kii Maars 2025-kii ayay taariikhda qorshaheeda u astaysay. Abbaare 6dii fiidnimo waxay wacday ninkii xiriirka qarsoonay la lahay. Marka ayuu ku yidhi waa inuusan hadda dhaafin. Waxay sugtay ilaa ninkeeda uga ambabaxaya shaqada. Carruurtii markii ay cashadii cuneen oo ay si tartiiba u seexdeen ayay bilowday qorshaheedii argagaxa lahaa. Marka hore waxay u dhaqaaqday wiilkeedii curadka ahaa, Sai Krishna Tuwaal ama Shukumaan, hadba sidaad u garanaysa, ayay sanka iyo afka kaga qabatay. Waa ilmaheedii oo dhiiggeedii iyo dheecaankeedii ahaa, weliba kii ugu horreeyey ee hooye ay ku noqotay. Laakiin daqiiqadda wax dareen hooyanimo ah maskaxdeeda kuma jirin, qalbigeeduna ma lahayn wax naxariis ah. Xilligaa waxay carruurteedu arkaysay inay caqabad ku yihiin nolosheeda cusub. Markii wiilkii yaraa neefta ay qabatay ayuu isku dayey bal inuu eego waxa ku dheggan. Waa uu gartay in hooyadii ay tahay tan doonaysa inay nafta ka qaaddo. Xitaa waqti uma helin inuu weydiiyo sababta ay sidan ugu samaynayso, mana awoodin inuu iska difaaco. Markii jirkiisii uu dhaqaaqa daayey ee uu hubsatay inuu dhintay, markiiba iyada oo aan hakad gelin, si cabsi la'aan ah waxay ku gudubtay labadii kale, waxayna kula kacday ficilkii naxariis darrada ahaa. Intaa kadib markii saddexdoodiiba ay dishay, meel ayay fadhiisatay iyadoo sugaysa in ninkeedii uu guriga ku soo laabto. Ma jirin caddayn muujinaysa inay qorshaynaysay in ninkeeda waxyeelle ay u geysato. Markii uu guriga yimid, waxay kor tagtay iyadoo iska dhigaysa qof si daran caloosha uga xanuunsanaysa, dhibtuna ay ka dhalatay cuntadii ay ku casheeyeen. Waxay ka shaqaysay oo isku dayday in la aamino in carruurta cuntadii ay cuneen ay u dhinteen, laakiin qorshaheedii waa uu fashilmay kadib markii warbixinadii meydka iyo baaritaanadii forensiga ahaa ay iftiimiyeen runta dhabta ah. 3dii Abriil 2025-kii booliisku waxay soo xireen labadoodii, waa Rajitha iyo Shifa. Maanta labaduba waxay ku xiran yihiin xabsiga degmada Sangareddy. Dunida oo dhan hooyooyinka waxaa lagu yaqaanaa oo ay astaan u leeyihiin in carruurtooda ay u huraan hurdadooda, riyooyinkooda iyo xitaa noloshooda haddii ay lama huraan noqoto. Hooyada dhabta ah waxay carruurteeda u noqotaa gaashaan, waxay ka ilaalisaa khatar kasta oo ku soo fool leh. Laakiin kiiskan Rajitha waxay noqotay lidka hooyanimada. Halkii ay qalab difaac u noqon lahayd, iyada ayaa noqotay gacantii dishay, halka malaayiin hooyooyin ah ay la dagaalamayaan cudur, faqri iyo khataro kale si carruurtooda loo badbaadiyo. Iyadu waxay dooratay inay ku dhaka jirto iyadoo aanay jirin cid qoray ku hays. Kala duwanaanshahan oo kale ayaa kiiskan waxa uu ka dhigayaa mid qalbi taabad leh, maxaa yeelay wuxuu ku tusinayaa in mararka qaar damaca khaldan iyo xadgudub shucuureed ay burburin karaan xiriirka ugu adag oo ka dhexeeya hooyo iyo carruurteeda. Kiiskan.
Weli go'aan lagama gaarin, balse waxay u badan tahay in mar dhow go'aankiisa lasoo saari doono. Bal adiga aan ku weydiiye, Rajitha ciqaab noocee ah ayay mudan tahay? Qofka sidan u galay carruurteedii ma mudan yahay cafis, mise waa inay wajahdo ciqaabta ugu adag sharci ahaan? Haddiise adigu aad ahaan lahayd garsoorka maxkamadda, maxaad ku xukumi lahayd? Markana aynu u gudubna kiiska labaad ee muuqaalkeenna. Kilibkan yar ee idiin muuqda waa qoobka ciyaar dhacay oo uu geysanaya nin dambiile ah, Deng John Majek. Nin magangelya doon ahaan loo dejiyey hotel ay dowladda u qoondaysay dadka qaxootiga ah ayaa weerar ku qaaday shaqaale halkaa ka shaqaynayay. Waxa uu si naxariis darraa u weeraray haweeney la yidhaahdo Ryan White oo 27 sano jir ahayd. Kadibna waxa uu kaga tegay goob tareen iyadoo dhaawac halisa ku sugan. Marka aad fiirisa muuqaalka kaamirada ammaanka daqiiqada yar uun kadib weerarka, waa Dong oo ku soo laabtay hoteelkiisa, islamarkaana jirkiisa ruxaya oo dhoola caddaynaya oo u muuqda qof dabaaldegaya, sidii inuu gaaray guul uu muddo badan sugayay. Naxdintu halkaa kuma ekayn, waayo weerarku ma ahayn fal keliisa ee saacado ka hor kaamirooyinka ammaanka ee ku xirnaa hoteelka dadka magangelya doonka ah ay degan yihiin ayaa waxa uu soo qabtay ninkan oo gudaha goobta si taxadar lagu fiirinaya haweenaydan la yidhaahdo Ryan, taa oo meesha ka shaqaynaysa. Ma ahayn eegmo caadi ah ee waxa ay ahayd mid qoto dheer, sidii inuu sugayo ilbiriqsiga ugu habboon ee ay keligeed noqon doonto. Markii Rayaan shaqadeeda ay ka baxday ee ay u dhaqaaqday inay tareenka raacdo, ma ogeyn in isla ninkii caawa hoteelka ay ugu shaqaynaysay uu daba socdo isagoo oo kaashawita sit. Dabcan bahashan Soomaali ahaan magac kale uma garanayo, balse Ingiliish ahaan waxaa la yidhaahdaa screwdriver. Dabagalkaa kadib waxaa xigay weerar si lama filaana u dhacay oo argagax geliya dalka dhan, sidoo kale nolosha qoys dhanna hal mar burburiyey. Su-aasha ugu weyn waxa ay tahay, maxaa Rayaan gaar ka dhigay oo uu u beegsaday? Maxayse tahay sababta uu dilkan u geystay? Sidoo kale yuu yahay ninkan weerarka geystay? Fiidnimadii 20-kii Oktoobar 2024-kii, Ryan White waxay ku jirtay shaqadeeda caadiga ah oo ay ka shaqaynaysay hoteelka la dejiyo dadka magangelya doonka ah. Waxay qaybinaysa cunto fudud, waxayna la shaqaynaysay asxaabteeda shaqada. Farxad ayay ku jirtay. Dhanka kale, qolka cuntada waxaa keligii dhinac fadhiyey ninkan oo la yidhaahdo Dang. Sida idin muuqataba, jaakad madow ayuu xirnaa oo koofideedu ay madaxa ugu jirto. Jid joogto ah oo aad u culus ayuu indhaha ugu hayay Rayaan. Shaqaalihii markaa joogay waxay sheegeen in eegmadiisu aysan ahayn mid caadi ah, balse ay ahayd mid dhalisay in feejignaan la muujiyo. Kaamirada ammaanka ayaa waxay duubtay isagoo si gaar ah u eegaya Rayaan iyo laba shaqaale oo kale. Dhowr haween ahna waxay sheegeen inuu indhaha la raacay, wejigiisana wax deganaanaysan ka muuqan. Sidoo kale kaamirada ammaanka ayaa muujisay isagoo u sii dhowaanaya Rayaan iyo asxaabteeda. Inkastoo boos bannaan uu jiray, haddana haweenkaa waxay sheegeen inuu dhowaanshaha gaarka ahaa uu ahaa mid ula kac ah. Sidaa darteed security-ga ayay gaarsiiyeen, waxayna ku wargeliyeen in ninkaa fiiro gaara loo lahaado. Inkastoo cabashada la diiwaan geliyey, haddana shaqadu halkaa ayay kasii socotay. Ryan White waxay shaqada ka baxday abbaara 11-kii ilaa 11-kii 10 daqiiqo oo habeenimo, iyadoo uu gurigeeda u socota si ay u gaarto wiilkeeda yarka ah. Intii ay sii lugaynaysay dhanka saldhigga Westcott Stadium, waxay telefoon kula hadlaysay saaxiibteedoo la yidhaahdo Emma. Waxay uga warramaysay shaqadii iyo habeenkii ay soo martay. Kaamirada ammaanka ee hoteelka iyo hareerihiisa ayaa waxay duubtay Ryan oo kasii gudbaysa baakinka baabuurta, marna iyadoo maraysa buundada hoosteeda si ay u gaarto saldhigga tareenka. Daqiiqada yar kadib uun isla kaamirada ayaa waxay qabatay Dang oo ku socda isla jidkii ay martay, weliba isagoo oo ku socda dhanka buundada iyo madalka tareenka. Markii uu gaaray dusha sare ee buundada, muuqaalku wuxuu muujiyey isagoo hakad yara galay oo hareeraha eegaya, kadibna u soo jeestay jihadii Rayaan ay ka baxday. Intaa oo dhan Ryan weli waxay ku jirtaa wicitaankii ay saaxiibteed la hadlaysay, waxaana la rumaysan yahay in daqiiqadaha yar ee u dhexeeyey Rayaan iyo Dang ay ahaayeen farqiga nolosha iyo geerida. Goobta weerarku ka dhacay waa xarun tareen, kaamiraduhuna ma shaqaynaynin habeenka, balse baaritaanada booliiska iyo warbixinta dhakhaatiirta ayaa waxay muujisay in Rayaan lagu dhuftay 13 jeer oo kaashawito ah, dhaawacyadaasna ay sababeen dhimashadeeda. Kadib weerarka, muuqaal kale oo CCTV du qabatay ayaa laga arkay Dang oo hoos uga soo degaya buundada, isagoo u socda si degan oo baxsad iyo argagax midna uusan ka muuqan. Gacantiisa waxaa ku jira telefoonkii Riyaan oo weli wicitaankii Emma uu ku jiro. Waxaa la arkay isagoo oo telefoonka meel biyo ah ku tuuraya si aan loo arkin. Dhanka kale, Emma oo degan magaalo kale waxay ku qasbanaatay in booliiska ay wacdo kadib markii ay maqashay qaylo lama filaan ah intii saaxiibteeda ay la hadlaysay, qaylada oo markii dambe lagu ogaaday inay ahayd ilbiriqsigii ugu dambeeyey ee weerar ku dhacay. Emma intii booliiska ay la hadlaysay, maadaama argagax ay ku jirtay, xitaa waa ay xasuusan kari weysay magaca hoteelka saaxiibteeda ay ka shaqaynaysay. Sidaa darteed waxay wacday qoyskii Riyaan, kuwa oo iyaguna si deg deg ula soo xiriira booliiska. Taasi waxay bilow u noqotay baaritaan rasmi ah oo ku saabsan weerarkii lagu qaaday Ryan White. Markii booliiska iyo gurmadkii degdega ahaa ay gaareen goobtii tareenka, Ryan waxaa horey u qabtay waardiyihii tareenka iyadoo dhaawacyo aad u xun ay soo gaareen. Muuqaalka waxa uu ahaa mid qoys kastaba uu ka baqay inuu arko. Dhanka kale, Dang wuxuu samaynayey wax aan qof caadi ah laga filayn. Isagu ma muujin wax argagax ah, murugo ama cabsi ka dhalatay wixii dhacay. Halkii laga filan lahaa inuu isku naxo amaba uu isku dayo inuu isqariyo, waxa uu si degan u galay dukaan yar halka oo uu ka soo iibsaday qamri. Intaa kadibna si caadi ah ayuu hoteelkii ugu laabtay, wuxuuna u socdaalayey sida qof iska baashaalaya. Marka ayaa kaamira kale waxay qabatay qaybtii ugu naxdinta badneed kiiska. Gudaha qololka iyo jaranjarada hoteelka oo ahayd isla goobtii Rayaan saacado ka hor ay ka shaqaynaysay, waxaa lagu arkay Dang oo halkaa ka bilaabay qoobka ciyaar. Ma ahayn qof walaac uu ku furan yahay ama naxsan, ee waxa uu ekaa qof si buuxda.
U dabaaldegaya isagoo faraxsan oo dhoola caddaynaya. Waxaad moodaa qof xaflad ku jira. Dad badan oo fiidiyowga daawaday waxay sheegeen inuu yahay ilbiriqsi kugu qasbaya inaad isweydiiso waxa ninkan ka qaldan. Shaqaalaha hoteelka qaarkood waxay sheegeen in xitaa markii dambe uu ka farxad badnaa intaan weerarku dhacin ka hor, islamarkaana uu u ekaa qof niyaddiisu ay xor noqotay oo kale. Taa waxay kiiska ka dhigtay mid aad u argagax badan. Ma ahayn keliya rabshad, sidoo kale kaamiro kale ayaa duubtay isagoo bannaanka hoteelka jooga, gaar ahaan baakinka baabuurta, marka oo asxaab uu lacabaya sigaar, muusigna ay u dheereysnayd oo iska ciyaarayay. Meesha ka dambaysana waxaa ka ifaya nalalka buluuga ah ee ambalaasta iyo booliiska, kuwa oo isku dayayey in nolosha Riyaan ay badbaadiyaan. Meel waxaa ka socday halgan caafimaad iyo argagax, meel u dhowna waxaa ka socday cabidda sigaar iyo qoobka ciyaar. Isbarbardhigga ayaa booliiska iyo dadweynaha ka dhigay kuwa kiiskan u arka mid ka mid a kiisaskii ugu qallafsanaa ee ay abid arkeen. Markii baaritaankii uu qoto dheeraaday, booliiska waxaa ka yaabiyey caddaymaha uu ka tegey iyo marmarsiyaasha uu isku difaacay, maadaama ficil kasta uu si toosa uga muuqanayay muuqaalka kaamirada ay duubtay. Booliiska waqtiba kuma qaadan inay ogaadaan cidda la raadinayo. Sarkaal booliisa ayaa ugu tegey qolkii hoteelka uu ka deganaa, halka oo uu si lama filaana ku soo qabtay isagoo iska hurdaya sidii qof aan wax dhibaato ah geysa. Xitaa qolka gudihiisa baaritaan dheer uma baahnayn oo caddaymuhu meel kasta ayay daadsanaayeen. Jaakadii uu xirnaa, farantigiisii iyo kabihii saandalka ahaa ee uu watay ee qolkaa laga helay dhammaantood waxay ahaayeen isla dharkii uu watay xilligii uu daba socday Riyaan, waxaana ka muuqda dhiig fara badan. Baarayaashu waxay sheegeen in dhiigga xitaa dhibco yar uusan ahayn, balse uu ahaa mid badan oo la jaan qaadaya in weerarka uu gacanta ula tegay. Intaa waxaa dheer, ciddiyihiisa hoostooda DNA-gii Riyaan ayaa laga helay. Waa caddayn adag oo muujinaysa in dilkan isagu uu geystay. Si kastaba ha ahaatee, Dang waa uu diiday oo wuxuu ku dooday in dharkaa isagu uusan lahayn, DNA-daana isagu uusan lahayn, islamarkaana ninka kaamirada ammaanka ka soo muuqday uusan isagaba ahayn. Qareennada iyo xeer ilaalintu waxay marmarsiiyayaashiisa ku tilmaameen kuwo lagu qoslo, waxayna maxkamadda u soo bandhigeen dhammaan silsiladii muuqaalka. Waa Dang oo indhaha ku haya shaqaalaha haweenka ah ee qolka cuntada. Mar kale waa Dang oo soo dabagala Riyaan markii ay saldhigga tareenka soo aaday. Mar kale waxaa la soo bandhigay isagoo oo daqiiqado kadib soo laabtay iyo isagoo qoobka ciyaar ku samaynaya hoteelka, halka saldhigga tareenka uu ka socday gurmadkii lagu badbaadin lahaa Riyaan. Inkastoo caddayntu ay si cad ugu xidhan tahay kiiska, haddana dambiiluhu wuxuu ku adkaystay in kaamiraduhu ay qaldan yihiinba, DNA-da la khalday, booliiskuna ay qof kale soo qabteen. Sarkaal booliisa oo kiiskan ka shaqaynayay ayaa heerka rabshadan waxa uu ku qiimeeyey mid ka mid a kuwii ugu xumaa ee uu arkay in ka badan 18 sanno ee booliiska ka shaqaynayay. Qoyskii Riyaan ayaa ku qasbanaaday in maxkamadda ay ka dhegaystaan faahfaahinta dhaawacyada iyo weerarka, taasoo lafteedu xanuun fara badan ku noqotay. Sarkaalka ayaa intaa ku daray in habdhaqanka Daanga ee maxkamadda uu ahaa mid la yaab leh, oo ah in uu iska diiday kiiskii, caddaymihiina iska fogeeyey, taasoo qoyska dhaawac maskaxeed gelisay, islamarkaana muujinaysa dabeecaddiisa iyo sida uusan wax naxariisa ugu hayn dhibanaha iyo qoyskeedaba. Markii hore waxaa lagu soo eedeeyey iskuday dil maadaama Riyaan ay la dagaalantay, laakiin arrintaasi waa isbeddeshay markii qaabkii weerarka iyo dhaawacyadii uu ku qaaday ay sababeen dhimashadeeda, baarayaashuna ay galeen raadraac ku saabsan qofnimadiisa dhabta ah, da'diisa, taariikhdiisa Yurub iyo sidii UK uu ku yimid. Marka ayaa kiiskii waxa uu galay marxalad cusub oo qoto dheer oo ka duwan rabshad, islamarkaana u gudbay dhinac muujinaya arrimo waaweyn oo ku saabsan nidaamyada socdaalka, magangelyada iyo sida qof dembi culus leh uu ugu dhex milmi karo bulsho cusub. Waxaa soo baxay sawir madow oo aad uga halis badan intii la moodayay, taa oo keentay dood ballaaran iyo su'aalo ku saabsan sida loogu guuldareystay in kiiskan laga hortago ka hor inta uusan gaarin heer qof dhan noloshiisa lagu waayey. Markii baarayaashu ay galeen baaritaanka nolosha iyo asal dambeedkii Dank, xaaladdu si deg deg ayay isku beddeshay. Ma ahayn qalad ka dhacay warqad lagu buuxiyo taariikh qaldan oo keliya, ee waxay noqotay nolol dhan oo ay ka buuxaan sheekooyin isdiidan. Maxkamadda gudaheeda, Dang wuxuu sheegay inuu yahay 19 sano jir, balse dukumentiyada aqoonsigiisa Jarmalka ee ay soo bandhigeen xeer ilaaliyayaashu waxay muujinayeen taariikh dhalasho oo ah 1dii Janawari 1998-kii, taasoo micnaheedu tahay inuu yahay 27 sano jir. Waa ku dhowaad 10 sano ka weyn da'da uu sheegtay. Markii arrintaa wax laga weydiiyeyna, wuxuu ku jawaabay in dowladdu da'diisa ay iska qiyaastay. Waa jawaab fudud oo uu adeegsaday, balse wax sharaxaada kama bixin. Markii la eego socodkiisa qaxootinimo iyo safarkiisa Yurub, waxaa sii caddaatay inuusan ahayn qaxooti cusub. Diiwaanada rasmiga ah waxay muujiyeen in codsigiisii ugu horreeyey ee magangelyo ee Jarmalka uu u gudbista laga diiday, islamarkaana halkii uu geli lahaa nidaamka racfaanka uu ka baxay dalka oo dalal kale uu u gudbay. Ugu dambayntiina UK uu soo galay qiyaastii 3 bilood ka hor weerarkan. Waxaana meesha ka soo baxay godad badan: meelihii uu maray, da'dii uu kaga baxay Suudaan, intii uu Liibiya joogay iyo intii uu Itali deganaa. Waa sheekooyin kala duwan oo aan midba midda kale la jaanqaadi karin. Intii su'aalaha la weydiinayay, jawaabihiisa ayaa kiiska ka dhigaya mid murugo badan oo muujinaya inuu yahay qof isku dayaya inuu qariyo raadadkii taariikhdiisa. Dhanka kale, Ryan White waxay xilligaa ku jirtay halgan nololay. Waxaan ula jeedaa 3 maalmood ay isbitaalka ku jirtay, iyadoo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaashu ay isku dayayeen inay badbaadiyaan. Qoyskeedu waa ay dul taagnaayeen, gacanta ayay ka qabteen oo waa ay u ducaynayeen, islamarkaana waa ay dhiirigelinayeen, laakiin dhaawacyada loo geystay ayaa aad u cuslaa. Inta badan dhaawacyadu waxay ka soo gaareen madaxa. 11 ka mid ah waxay ahaayeen dhaawacyo aad u qoto dheer oo gaaray lafta hoose ee madaxa. Mid ka mid ahna waxa uu gaaray stemka maskaxda, taasoo muujinaysa in wax dib u soo noqoshaha aysan jirin. Rayaan 23-kii Oktoobar ayay naf weyday, iyadoo ay hareer joogaan ehelkeedii aadka u jeclaa. Qoyskii Rayaan toddobaadkaa waxay u bixiyeen, waxaana xaalka ku sii adkaysay sida dilaagu uu dhaqmay. Intii maxkamadintii Ay socotay ma muujin wax mas-uuliyad ah, cafis ma dalban, mana muujin wax ka turjumaya qoomamo. Xeraaliyayaasha iyo qoyska labaduba waxay sheegeen in maxkamaddu aysan ka helin wax sabab ah oo lagu sharaxi karo sababta uu dilkan u geystay, mana jirin xitaa hal mar oo uu muujiyey inuu ka murugaysan yahay falkii uu geystay. Qoysku ma doonaynin xal fudud ama in si sahlan dalkiisii dib loogu celiyo, ee waxay doonayeen ciqaab joogto ah oo cad. Waxay doonayeen in noloshiisa inta ka dhiman uu xabsi ku qaato. Ryan White aabaheed waxa uu sheegay in guud ahaan uusan ka soo horjeedin qaxootiga iyo dadka magangalya doonka ah, balse ninka nolosha gabadhiisii galaaftay uusan u qalmin in dib loogu celiyo dalkiisii, oo ay tahay inuu ciqaabtiisa ku maray UK. Ugu dambayntii, kadib 2 saacadood iyo 5 daqiiqo oo gorfayn ahayd, xeerbeegtii waxay si midaysan ugu heleen dembi dil ah iyo haysashada kashawiito uu hub u adeegsaday. Dang oo maxkamadda hortaagnaa markii uu maqlayay xukunkiisa ma muujin wax falcelin ah, mana ka muuqan murugo iyo naxdintoona. Qoyska Rayaan oo hoolka maxkamadda ilmaynayay xoogaa nafis ah ayay ka heleen go'aanka maxkamadda, inkastoo xanuunka gabadhoodii ka soo gaaray iyo go'aanka aysan isku qalmin. Waxaa la sheegay ninkan in asal ahaan uu ka yimid Suudaan oo la tuhunsan yahay in UK uu ku soo gala doonyar xagaagii ka horreeya weerarka. Xukunka kadib, hal su'aal ayaa weli taagnayd oo ah: sidee bay suurtagal ku noqotay in qof leh taariikh rabshadeed, sheekooyin isburinaya iyo dabeecad cabsigelin leh lagu dejiyo hotel dadka magangalyadoonka ah la keeno, halka uu fursad uga helay inuu weeraro oo uu dilo hooyo shaqadeeda ku jirtay? Su'aashan ayaa waxay noqotay mid kiiskaba ka baxday oo u gudubtay dood ballaaran oo ku saabsan nidaamyada magangalyada, hubinta asalka dadka iyo sida looga hortegi karo in dambiilayaal halisa ay ku milmi karaan nidaamka ilaalinta dadka nugul. Inkastoo kiiska Rayaan uu ahaa mid aad looga naxay oo dadka argagax geliyey, keliya dhowr bilood uun kadib, bishii May 2025-kii, musiibo kale ayaa warbaahinta qabsatay. Markan waxaa ku lug lahaa Haybe Cabdiraxmaan Nuur oo ahaa magangalyadoon Soomaali ah. Kaamirooyinka ammaanka ayaa qabtay ilbiriqsyadii ka horreeyey iyo kuwii ku xigay weerar naxdin leh oo toorrey loo adeegsaday, kaa oo maalin cad bangi gudihii ka dhacay. Gurinder Singh Johal oo ahaa aabba saddex carruura leh waxa uu saf uga jiray gudaha bangi ku yaala magaalada Derby markii uu dhabarka ka soo weeraray nin lagu sheegay inuu cabsanaa oo Soomaali ahaa, kaa oo magaciisa la yidhaahdo Haybe Cabdiraxmaan Nuur. Weerarka ma jirin wax dood ah ama muran oo ka horreeyey, ee waxa uu ahaa mid si kedisa u dhacay oo aanay jirin sabab muuqata. Si lama filaan ah ayuu muddi ugu dhuftay isaga oo safka ku jira Haybe Cabdiraxmaan Nuur oo 4 bilood ka hor codsigiisii magangalyadoonka ahaa laga diiday. Dagaalkaa kadib dembigiisa waa uu qirtay, waxaana 29-kii Oktoobar 2025-kii lagu xukumay xabsi daa'in 25 sano kadib ay suurtagal tahay inuu racfaan qaato. Marka la isbarbar dhigo kiiska Riyaan iyo kan Gurinder, labaduba waxa ay toosh ku shideen nidaamka magangalyadoonka ah ee UK, gaar ahaan sida loo baara dadka, sida loola socdo iyo waxa laga yeelayo haddii khatar ay ka soo muuqato qof mar horay gudaha dalka u soo galay. Labadaa kiis kadib, hal su'aal ayaa taagan oo ah: haddii laba dembiile oo sidan khatar u ah ay nidaamka kusoo dhex dhuunteen ka hor inta aan sharciyadda la adkay, imise kale oo halis ah ayaa weli dhex socda iyagoo jaaniskooda sugaya? Aragtidaada nagula wada qaybta faalada, muuqaalkana like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Waa muhiim, like-ta kama kaftanno. Haddii aad nagu cusub tahayna, maxaad sugaysaa? Inagu soo biir si aad uga mid noqotid saaxiibada sharafta badan ee halkan ku xiran. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tanay muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayo idin leh ammaane Allah.